Iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyeyba roobabku gu'ga ka curteen gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, inkastoo aysan helin degmada Ceegaag iyo qaar ka mida tuulooyinka hoos yimaada, ayaa maanta TV-ga caalamiga ee Saab TV waxau booqday kaam ka mida kaamamka ay iskugu soo urureen dad barakacayaala. Haddaba markii aanu gaadhnay halkaasi ayaa waxa ay indhahayagu qabanayeen hooyooyin dhibaataysan iyo carruur oo ay saamaysay abaarta ka jirta dalka, kuwaas oo ay ka muuqanaysay baahi iyo hoy la'aan, iyagoona ka codsanay ciddii muslima ee dananaysa inay gargaar degdega la soo gaadhaan.
Oo aanu nahay barakacayaashii xooluhu ka dhammaadeen, dadkaasuna ay ka yimaadeen badiba dalka Itoobiya. Haddana waxaanu joognaa degmada Ceegaag, tuulo yaroo u dhow oo ka tirsan oo la yidhahdo Bilcile. Hadda iyo danna waxaynu dhowrnaa waa cir. Wax allaale waxaanu ka gallo, hadday baca tahay, hadday busto tahay, hadday gogol tahay, hadday weel tahay, hadday wax la xidho tahay, midnaba maanu haysano.
Xoolina way naga dhammaadeen, waxba ma haysano. Halkaasaanu dabeedna kusoo ururay, xoolana naguma hadhin. Waxaanu dhaansana ma haysano, dhabarkaanu dhaansana. Waxaanu huwana ma haysano, waxaanu wax ku cunana ma haysano, waxaanu hagoogana ma haysano. Roobkina wuu da'aya, hadduu da'ayana waxaan meel aanu ka gallo ma haysano. Dabeedna waxaanu doonaynaa dee in nala soo caawiyo.
Halkan waxaanu nahay dadka isugu soo ururay kaamka Bilcille ee degmada Ceegaag. Ka codsanaynaa waxaanu cunno, waxaanu huwano, waxaanu qaadano, waayo xoolihii baa naga dhammaaday.
Kaamkaasoo aad warbixintiisa horeba u hayseen baanu waxoogay faahfaahina idinku daraynaa. Kaamkaasi waa kaam dhowaan la aasaasay oo ay aasaaseen dadka barakacayaasha ah oo isaga yimi meelo kala duduwan sida aagga Horfadhi, aagga Ceegaag, ka Shilqorax, xagga Itoobiya, meelo badan isaga yimi ayaa kaamkan ku nool. Qiyaas ahaan qoysaska hadda jooga 208 meelahaas way yihiin. Waa dad kala duduwan. Alxamdulilah, way caafimaad qabaan dadkaasi oo xanuunada iminka jira, shuban biyoodka iyo daacuunka iyo xanuunada la sheegayo ee dhul badan ka jira, way ka nabad qabaan, waa ka sahlan yihiin. Laakiin waxaa aada ugu baahan yihiin xagga biyaha, inkastoo roobabkii bilowdeen oo haddana waynan weli aada noo helin, xagga biyaha, xagga cuntada, daawada, nadaafadda oo suuliyadu kow ka yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, barakacayaasha iskugu soo ururay kaamka galbeed ee degmada Ceegaag ayaa ahaa kuwo aan cidina u marnayn, ceelna uusan u qodnayn. Waliibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, muuqbaahyaha caalamiga ee Saab TV, degmada Ceegaag.